Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Waa muuqaal cusub. Waxaan joogaa buurta kala jeexan. Kole waa subax salaad hore, dhaxan ayaa dhacaysa. Magaalada Hargeysa waxaa kusoo badantay qabowga kusoo batay. Xilligan oo kale qabowga uu yaraan jiray, laakiin xilligan imika aan joogno oo sagaalkii kusii dhow, weli dhaxan aad fara badan baa dhacaysa. Farihii baaba barafna noqday. Halkan baan muuqaal idinka soo duubaya buurta kala jeexan. Muuqaalkaas insha Allah waxaan ugu talagalay inaan soo duubo guryo apartmenti ah oo halkan laga dhisay oo aad u qurux badan iyo guryo kale oo magaaladaas guud ahaanba magaaladu qaabkay u eg tahay ama xaafadani qaabka ay dhisankeedu u egyahay iyo guryaha laga dhiso iyo qiimaheeda dhulka kale, waxyaalahaas oo kale ayaan doonaya inaan soo duubo. Dadka daawanaya arrin yar baan u sheegi lahaa. Horta marka hore anigu dilaal mihi oo dhulka ma dilaalo. Keliya waxaan soo duubaa ama guryaha xitaa ma dilaalo, shirkadaha uma shaqeeyo. Keliya waxaan soo duubaa dhulalka iyo guryaha la iibinayo si aan dadka doonaya aan ugu faa'iideeyo, aan u gaarsiiyo xogta, aan u gaarsiiyo. Shirkaduna ma dirsato. Dadkan gaarsiinayana keliya un inaan dhiirigelin aan ka helo ayuun baan ugu talagalay. Magaranaysa anigu dee cidna wax kagama rabo. Laakiin waxaa jira dad iska soo kaacayaya 24 hours ku caayaya oo aan garan waxay ku caayayaan. Dadkana waxaan oran lahaa cayda iska daaya, cayda wax wanaagsan maaha. Caydaas aniga waxba yeeli mayso, laakiin aday ku xun tahay. Nin baa laga hayay khamriga iska daa, haddaan iska daynayna midigta ku cab. Marka waxaan idin leeyahay, haddii cayda iska daynin, nin hooyo cayga iska daaya. Kole aniga caydiina waxba yeeli mayso qofka caytamaya. Inta badanna dadka caytamaya waa dad aan dee ujeedaba aan ka lahayn ba cayda ay ku caayaan. Marka waxaa kaloo jira inta badan dadku waxay weydiiyaan waxaan soo duubay oo aan kasoo hadlay, ay dib u weydiiyaan, su'aalo fara badan iga weydiiyaan. Marka dadka su'aalaha faraha badan iga soo weydiinaya waxaan soo duubay ee magaranaysa waqtigu iga baxay markii hore, wax wanaagsan inay muuqaalka dhamaystaan oo wixii ay fahmi waayeen soo weydiiyaan. Iyo haddii magaranaysa waxyaala aan ka tegey oo waxyaala ay u baahnaayeen wax kamid ah aan ka jawaabin. Taas waa taa. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sidaa iyo la socod wanaagsan insha Allah. Bal halkan ayaan buurta kala jeexan baan imika kasoo daadegay. Waxaan doonayaa inaan u tallaabo dhanka iyo xaafadaha halka laga dhisayo oo ah meel aad u weyn. Muuqaal guud ayaa idinka yara tusaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Halkan mar bay ahaan jirtay meel cidla ah aan cid deganayn, laakiin iminka saa idin muuqataa koley waa la wada dhistay. Dhammaan buurta dhakadeedii oo dhan waa la dhistay. Intaa laami kusoo jeeda ayuunbaa kasii banaanba. Marka gebi ahaanba meeshan waxay noqotay meel magaalaha oo la degan yahay bay noqotay. Waxaana la dhahaa xaafad gaar ah bay noqotay oo la dhahaa magaceeda buurta kala jeexan. Marka Telesom baa halkan waxaa ka dhisaysaa apartmentiyo aad u waaweyn oo qurux badan. Kuwaas ayaan soo eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Namariya. Xaggan deyr kale ka sokeeya oo lagaga xidhay. Marka waxaan filayaa albaab kale jira oo dhanka waqooyiga u jeeda. Albaabkaas ayaan ka gelayaa oo insha Allah aan kasoo duubaya. Kole meesha deyr aad u weyn baa ku wareegsan. Guryo dhinacaas ay ka muuqdaan, laakiin weli deyrka deyr baa ka sokeeya, si fiican u arki maysaan. Muuqaalka halka idinka muuqda waa wuxuu isugu jiraa dhisaynka shirkaddu ay guriga u dhisayso, graphics iyo muuqaal aan anigu ka duubay, aan dusha sare ka duubay. Marka qaabkaas ayuu shirkadda dhismaheedu u egyahay. Gudaha markaan u galay askar baa joogta. Marka way ii ogolaan waayeen inaan wax duubo ama wax sawiro. Sababtuna waxa weeyaan meesha weli dhiskeedu mu dhammaan. Marka shirkaddu waxay doonaysaa markay dhammaystirto inay soo bandhigto, aanay laga hordhicin oo laga soo horduubin. Laakiin waxay siiyeen dhisaynkii ama diagramka qaabku u ekaan doonaan guryuhu. Waa muuqaalkan idin muuqda graphicska. Runtiina muuqaalkooda realka saas u egyahay. Hadday garoonkii basketka noqoto, kii kubadda hadday noqoto, masaajidkii, guryaha hal dabaq oo aad u qurux badan oo sideed sideed qola iyo sideed musqulooda oo runtii cajiib oo aad iyo aad qurux badan oo waasic ah ayaa meesha laga dhisayaa runtii. Waxaan odhan karaa qiimahooda way u qalmaan. Runtii guryahani waa yara qaali. Halka guri waxaa la siinayaa $250,000. Marka xaqiiqatan wallahi markaan gudaha u galay waxaan odhan karaa way u qalmaan lacagta la siinayo. Aad iyo aad bayna u qurux badan yihiin. Qofka u baahan oo kale wuu imaan karaa, wuu soo eegi karaa. Kole shirkadda ayaa ku geynaysaa, oo kusoo tusaysaa. Sawirku ma la ogolayn, laakiin waa lagu soo tusaya, qolqol baa lagu gelinaya oo lagu soo wareejinaya. Intaas waa intaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan muuqaalka sii wado oo aan xaafadda idin soo duubduubo haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhanka midigta waxaa inaga xiga Grand Hadi Hotel oo ah hotel weyn, waana hoteelada dambe magaalada laga dhisay iminka oo xaafadan ku yaala. Dhanka bidixdan waxaa inaga saaran waa deyrkii aan iminka ku dhex jirnay ee shirkadda ayaa ku yaala. Marka meeshu hoteelka weyn bay jaar la tahay, albaabkeeduna dhanka hoteelka ayuu jeedaa. Xaafadan runtii waa xaafad aad u koreysa oo aad u qurux badan design ahaan iyo qaabka loo dhisayo. Waxaana kamid tahay xaafadaha xagga price-ka markay noqoto ugu qaalisan magaalada Hargeysa, marka xaafadaha koonaa magaalada loo baxayo. Koley dhawaan baa xaafadan ay magaalada soo gaadhay oo waxaa ka bannaan dhulal aad fara badan. Waa meel hawo leh oo dhulka ka sareysa. Waxaana u dhowdahay laamiga weyn ee halbowlaha ah ee dhanka galbeedka magaalada Hargeysa uga baxa. Marka Jigjiga iyo Boqol Jir halka lasii maro iyo xaafadda lasii maraya, kabacdi kantaroolka sidaas ayaa magaalada looga baxaya. Marka kantaroolka iyo udhexeysa Jigjiga udhexeysa ama kantaroolka iyo Boqol Jire.
Korka ayaan kasoo wareegayaa. Dabeyl fara badanna way dhacaysaa. Haddii codkayga si fiican u maqlayn, waa ka raalli ahaanaysaan.
Meeshan hawo fara badan baa ka jirta, marka codkii originalka ahaa si fiican baan loo maqlayn, dabeyl baa dhacaysa. Marka halkan waxa weeyaan shirkadda Sun Property ayaa guryaha noocan oo kala dhista, oo runtii guryo dhisankooda aad u qurux badan yahaa. Inta badan dadku aad bay soo weydiiyaan shirkaddan Sun Property, waxay ku dhahaan Puntland ama dhinaca koonfurta ama xaggan magaranaysa meesha la dhaho Djibouti, dowlad deegaanka, meelo badan baa laga soo weydiiyaa. Waa la weydiiyaa inay guryaha ka dhisayaan. Dad baa la soo hadlay ku dhahaa shirkadda Sun Property meelaha ka shaqeysaa, gobollada laga soo weydiiyaa Somaliland, gobollada Somaliland oo dhan baa laga soo weydiiyaa. Marka haddii ay jiraan oo guryaha ka dhisaan, kole iyaga inoo sheegi doona. Anigu ma hubo, laakiin Hargeysa baan ku arkay inay guryaha ka dhisaan. Meeshan sideedaba markaad xaafadan aad maraysid, shirkado kala duwan ayaa kole guryahan dhisay, laakiin dhammaantood waa guryo qurux badan, aan guri guri ka dhicin, oo guryo filooyin ah ayaa ka dhisan oo aad u qurux badan. Meeshan waa meel jawi ahaan aad u wanaagsan. Runtii ciideedu maaha meel ciid cas ama meel godan maaha, waa meel taaga oo buura, haddana waa buur bannaan oo isku siman. Kole inta badan halkan guryaha waxaa ka dhisaa shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom ayaan ku arkay guryo apartment ay ka dhiseen. Laakiin Sun Property guryaha dhistay koley waa guryo si iska caadiya loo dhisay oo aan apartments ahayn, laakiin guri caadi ah. Meeshan dhulkeedu waa yara qaali. Qiyaastii plot-ka waxa lagu waxa la siiyaa ilaa 30,000 ilaa 35,000 ayaad ku heleysaa. Oo dad halkan jooga dhulalka xaybiya ayaa ii sheegay in ilaa $30,000 laga siinayo qofka u baahan. Plot-kuna waa 18 iyo 24. Waa cabirka caadiga standardka ee guryaha Hargeysa loo dhiso. Inta badanna guryaha Hargeysa plot-koodu waa 18 iyo 24 weeyaan. Qaar baa jira adigu 20 iyo 20 ama 18 18, laakiin kuwaas plot dhammaystiran maaha. Laakiin plot-ka rasmiga ah waa 18 iyo 20.
Halkan ku qabsan shirkadda Dahabshiil ayaa iyaduna ka dhisaysa guryo aad u qurux badan oo apartments ah, inkastoo aan muuqaallo hore aan ka soo duubay. Runtii xaafadan kantaroolka waa xaafadda ugu qaalisan marka dhul ahaan la eego xaafadaha magaalada koneeda ku yaalla magaalada ka baxsan. Sababtay u qaaligaroobeen waa waxay isku darsatay jawi wanaagsan iyo.
Dhulkeeda oo ah dhul aan boodh lahayn oo aad u qurux badan, aan buurna ahayn, bannaanna ahayn. Dhinacan oo kale waxaa ku yaalla runtii guryo iyaguna aad iyo aad u qurux badan. Guryaha shirkadu dhisayaan iyo kuwa iska caadiga ah, mid kastaba aad baa loo qurxiyey. Marka haddaan maanta o dhan xaafadan aan dhex maro, ma aha xaafadan ka dhammaanayo quruxdeeda iyo dhisaynkeeda. Xaafad laga gayuunayo maaha. Sidoo kale waxay leedahay laamiyo qurux badanna way leedahay.